Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maalintii saddexaad oo xiriira kulan ugu soconaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, taa oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ajandaha kulanka maanta xildhibaanada u yahay akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2022. Xildhibaanada labada aqal ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay su-aalo adag weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hortegayay xildhibaanada, iyagoona wasiirka wax laga weydiiyey arrimo ku aadan miisaaniyadda dowladda. Xildhibaanada ayaa wasiir Cabdiraxmaan Beele ku eedeeyey in uusan xisaab xir ka sameynin dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo wasiirka uu ku dooday in wasaaradda ay sameysay xisaab xir sanad waa shantii sano ee uu hogaaminayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa si toos ah kaga jawaabaya su-aalo adag oo ay weydiinayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, iyagoona wax ka weydiinaya miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale qaabka la isugu jaangooyey sanadihii lasoo dhaafay miisaaniyadda dowladda iyo xisaab xirka la sameeyey, iyadoona mararka qaarkood wasiirka uu doodo adag la galayay xildhibaanada, sida lagu arkay muuqaalo ay warbaahinta qaar ay baahiyeen. Inta uu socday kulanka waa inta uu socdo sidoo kale kulanka maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanada ay ansixiyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, iyadoona ay sidoo kale xildhibaanada aan iraahday ay sii wadi doonaan su-aalo weydiinta ay wasiirka ku weydiinayaan arrimo la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanadihii tagay. Waxaana xusid mudan in miisaaniyadda la ansixin doono ee xildhibaanada labada aqal ay ansixin doonaan ay hore usoo ansixiyaan golaha wasiiradda xukuumaddii xilgaarsiinta uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Roble.
Berrito oo bisha ay 1 tahay dalka ma lahaateen miisaaniyadda uu ku shaqeeyey ma lahaateen. Sidaa daraaddeed runtii sida caadiga maalmaha Khamiista ah baarlamaanka fadhi ma jiri jirin, laakiin in 6 saac la fadhiisto hadda oo ay tahay 10 saac ay tahayna muxuu ahaay.
Labada baarlamaanka cod aqlabiyad leh ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda ay soo gudbisay. Marka waxaan rajaynaynaa in maxaa lahay miisaaniyaddan oo ah miisaaniyaddii ugu badnayd oo 900 iyo xoogaa milyan ku dhowaad $1 bilyan Soomaaliya loo ansixiyey. Marka Soomaaliya guud ahaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan
Saa ogtihiin, bisha waa 30. Haddii aanan la ansixin miisaaniyadda, mushaar bilaha soo socda way adkaanaysaa, dalkana wuxuu gelayaa crisis aad u dhib badan. Saas ahaan annaga oo aad ugu faraxsan inaan ansixinno, xildhibaanada qaar way diidanaayeen, sax, laakiin dee ma la doonaya dalka inuu crisis galo. Dalku dowlad cusuba hadda u dhalatay, miisaaniyad saa ognahane dalka wuxuu ka soo baxay doorasho aad u dhib badneed oo waqti badan qaadatay. Marka waxaan u baahannahay xildhibaanada inay fahmaan waxay matelaan shacabka Soomaaliyeed, ku matelaan golaha baarlamaanka. Annagana waxaa muhiim noo ah in aan ansixinno miisaaniyadda. Wixii kaloo caqabada wasiirka waa u yeeri karnaa, laakiin waxaa codsan oo kale in hanti dhowraha asigana loo yeero, general auditing oo inta yimaado oo aan su'aalo weydiin.